Dee annagu cibaadaysi iyo umaanaan dooran madaxweyne ku-xigeenka qaranka, codna kumaanaan siin.
Cibaadaysigu maalintu Ilaahay noo badneeyahay, maxaa ku diisaa cibaadaysi?
Dee cibaadaysigu qofka waajibaadkii iyo ballanqaadkii u galay baa ka horreeya inuu kasoo baxay inuu cibaadaysto. In lagu idhaahdo madax ninkii kula ballamay oo waxqabadkii horumarkii waxaad ka ballanteen, haddii intuu albaabka xidho kula la cibaadaysanaya, dee meesha cibaadado annaguna cod umaanaan siin, isaguna muu soo doonane. Matalaad iyo wuxuu u yimid dee inuu, ma garanaysahay, ballanqaadkii uu qabtay iyo ummadda u adeego, u shaqeeyo, laakiin muhiim inuu cibaadaysto de isaga laftigiisu. Dee sababta bari loogu diiday wasiirka arrimaha guduhu inuu nabadeynta bari ka qayb qaato ee loogu diray nabadeynta galbeed, dee halkaa far baa ku godan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan siyaasi Cabdifataax Curaagte oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani, kana tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi. Siyaasi Curaagte, soo dhawow. Bal xaaladii dee waxaad ahayd siyaasiyiintii la soo shaqeeyey xukuumaddan hadda talada haysa, xukuumaddii halkay ku kala dubaysan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse Awowo, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan ku dhowahay Horyaal TV iyo Xamse Awowoba. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa Allah ina siiyey bishaa, ina soo gaarsiiyey bishaa barakeysan ee Rabadaan. Bulshooyinta Somaliland waxaan ku bogaadinaya inay acmaasha khayrka iyo wanaagga insha Allah bishaa barakeysan ee Rabadaan Ilaahay ku sugo. Xamse Awowo, waan soo dhowahay. Xisbiga Wadani ee maxaafidkaa iyo xukuumaddii aanu dhisnayba way wanaagsan yihiin, xaaladuna meel wanaagsan bay marayaan.
Xukuumaddii aad soo dhistay maxaad ka haysaa nimanka?
Wallaahi xukuumaddii aan soo dhisnay, Xamse Awowo, waxliyo wax iminka aan ka hayno oo matalaada oo deegaankaygii ma jirto markaan runta kuu sheego. Waana sababta halkan aan u imiday caawa ee Xamse Awowo aan waraysigaasi u siinayo. Xukuumaddii aan soo dhisnay ballamihii ay nala galeen, ha ahaato mid matalaada, mid horumarin deegaana, mid xilalyo mas-uuliye mansaba, waxaliyo waxaan ka haynaa, Xamse Awowo, ma jirto. Markaa sidaa awgeed fariinta halkan ka diray waxay ahayd in aan matalaadii deegaankayaga iyo mashaariicdii horumarineed iyo ballanqaadkii loo qaaday in la fuliyo. Taasi baan markaa caawa halkan u imiday. Runtii dee xisbigu maalmihii ololaha ku jiray ballanqaadyu galay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay xisbigaba. Markaa ballamadii au qaaday baan anigu, maadaama ka mid ahay xisbigii golihii dhexe xisbiga Wadani, waxaan dee deegaankayga ay sugayaan oo mar walba xidhiir ka imanaya in ballanqaadyadii loo ballan qaaday la fuliyo.
Waxaa sheegtay in deegaankii adoo hadlaya inaad maxay tolay xukuumaddii aad soo dhistay wax ka doonayso, adigoo ka hadli kara golaha xisbiga iyo xukuumaddaba, maxaad media u marinaysa adoon media u marin karin baba dee gudbin kartay, maadaama mas-uuliyiinta xisbiga?
Xamse Awow, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Taa muddo badan baan isku daynay oo sanad iyo badha inaan afkaartayda ka gudbino xisbiga dhexdiisa, xukuumadda dhexdiisa. Haba yaraatee wax alli wax arrinkaa ka suura galay ma jirin. Ballanqaadkaasi, Xamse Awowo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaankayga way soo fadhiisteen, way ballameen, waxbay kala qaateen. Waxaa laisku ogaa in annaguna codkaan kasoo baxnay, isaguna ballanqaadka soo ballan qaaday oo kasoo baxo. Madaxweyne ku-xigeenka muddada sanadkii barhkaa waxaa lii wax deegaankayga oo ka hayaan oo ballanqaadkii uu ku celiya, ama mashaariic horumarineed ha ahaato ama mid masabo ha ahaato, ma jirto. Xamse Awowo, midda kale in kuu sheegayaay, xukuumaddu deegaankayga maalintii ololaha iyo codku dhammaaday ee laga yimid baa ugu dambeysay in la idhaa xitaa markii codka la helay xitaa waa mahadsantihiin lama odhan, codkiina waa na siiseen lama odhan, waa mahadsantihiin lama odhan. Cid matalaada oo deegaankayga tagtay faca weyn oo ah malaha 125 kilomitr square cid tagtay oo xitaa u mahad celisay lama hayo. Marka dee taasna waxaanu aragnaa inay tahay uun maalinta la baahan yahay in la yimaado, maalinta wixii la helan la yidhaahdo dee falilaahi alxamdu. Taasina wax suuragalaya maaha. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaba ballan bay qaadeen. Ballanta ay qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna ballantaa
Muxuu ahaa ballamada laydii qaaday eed afka dhowraysaa?
Ballantaana loo qaaday waxayd madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagula ballamay in deegaanka maadaama uu tegey oo soo indhe-indheeyey, baahida ka jirta ogaaday, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ballan qaaday inuu horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo beerahaba, maadaama deegaanka uu beeraley wax ka qaban doono.
Ballanqaadkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday qaarkood waaban dhagax dhignay, anigaa dhagax dhigay kula hadlaya, lacagtii madaxweyneku ii dhiibay seeskii ku ridnay, dhagax dhignay, ilaa iminkana dhagaxii baa ku jira, tallaabo lama qaadin, waxbana lagama qaban. Ta kale, masabka xilka matalaadda xisbiga ee xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenku ballanqaad buu noo sameeyey, ballanqaadkii ilaa iminka ma fulin heer wasiir.
Maanta dhan waxaad afka aada ugu celcelinaysay deegaan, deegaan, deegaankayga. Bal anagii bulshadana daawanaysaa, deegaankiinu waa deegaankayga.
Deegaankayga, Xamse, aad iyo aad baad mahadsantahay. Deegaankaygu wuxuu ka bilaabmaa min Boorma min Loyacaddo. Oo deegaankaygu waa Quljeed ood garanayso oo kasoo jeeday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, Xariirad, Dariyo Dheere, Qaraadh, Misile, intaba madaxweyne ku-xigeenku u maray, uuna arkay baahiyaadkooga, uuna ballan qaaday. Marka deegaanka aan sheegaya waa deegaanka ballaadhan ee matalaad shan xildhibaana leh, oo laba golo deegaana Saylaca, mid Boorma iyo laba baarlamaan oo laba xildhibaan Maydhana la idhahdo. Marka deegaanka aan waxu doonayno ee ballanqaadkiisii aan raadinayna waa deegaankaas.
Matalaadayd ka maqan maxay tahay? Wasiir ku-xigeenka ganacsiga haysta?
Wasiir ku-xigeenka ganacsigu waa run, waa deegaankaygu kasoo jeedaa, laakiin ballanqaadkii iyo ballantii aanu gallay ma ahayn wasiir ku-xigeen ganacsi. Waxay deegaanku inuu helo full wasiir oo deegaanada baahiyaadka aan sheegnay wax ka qaban kara. Wasiir ku-xigeenku waad og tahay, wasiir ku-xigeenku waad og tahay, nin saxeexla maaha, nin mashaariic gacanta ku hayn kara maaha, nin wax qaban karana maaha. Teeda kale, wasiir ku-xigeenka ganacsigu dee nin deegaankii au matelayey maalin qura intuu Hargeysa ka baxay Quljeed tegey oo Xariira tegey oo Daredheere tegey oo baahiyaadkooga og maaha, mana tegin. Maalintii la doortay halkii au galay buu ilaa imka ku jiraa.
Madaa xilka doonaya markaa?
May, anigu dee anigu aan ma rabo, laakiinse waxaan rabaa deegaankaygina matalaad helaan. Aniga laftiga madnuuciga maaha haddii la yidhahdo waay waan soo tabacay xisbiga, anaa kamid baanu ahaa, dee waan u qalma haddii xitaa la magacaabo.
Way madna tiraaheed anagii bulshada anaga xil wasiirnimo doonaya.
Taa laftigeedu dee xilka wasiirnimo cidii diidaysaa ma jirto, muwaadin Somaliland aan ahay. Laakiin anigu hadda kuma fadhiya inaan idhahdo anaa wasiir rabe, wasiir halay siiyo, laakiin waxaan rabaa deegaankaygu inay matalaadii hay helaan ay xaq iyo xuquuqda u lahaayeen. Taa bedelkeeda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland deegaankayga ballanqaad buu ballan qaaday markii uu gobolada galbeedka ku marayay safarka. Quljeed buu ka bilaabay safarkii ugu horsay, Boorma kaga baxay subaxnimo. Deegaankaasi waa daawan doontaa. Madaxweynuhu khudbadii uu ka jeediyey wuxuu u ballan qaaday baahiyaadkii markaa taagnaa inuu 100-ka cisho ugu hore wax ka qaban doono, oo laydhka ah, oo custom ah, oo dhalinyarta oo isboortiga ka codsataya. Magaalada dhan ee taariikhiga ilaa 70-kii wax lagu baranayay laydh ma leh, waa bilaa laydh. Madaxweynuhu ballanqaadkii 100-kii cishona kamuu dhameyn, sanadii intaa kasoo wareegtayna isaga laftigiisu kamuu dhameyn, isaga laftigiisa xabaddaa way ku maqan tahay.
Xukuumaddiinii aad soo dhisteen ee xisbiga Wadani, inaad idinku mucaarad isku tihiin oo hadda idinka miidiyaha iskaga jawaabaysaan?
Wallaahi bilahi, taa Xamse laftigeeda, Xamse Awow, oo waxaan filaya inay mar dhow iyada laftigeedu iyadoo badheeraheeda wadata iman doonto, waayo xukuumaddani albaabka xidhatay. Daadis wayba aniga maanta aan uga hadlaya miidiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo anagu muddo sanad iyo badh aan Hargeysa joogo, muddo badan waan kulanay. Muddooyinkii ugu dambeeyey markay ballamihii furi waayeen, waxay noqotay inuu albaabka xidho oo la idhaha wuu cibaadaysanaya. Marka aanu tagno, dee annagu cibaadaysi iyo umaanaan dooran madaxweyne ku-xigeenka qaranka, codna kumaanaan siin. Ee waxaanu ku siinay in ballanqaadkii iyo waxqabadkii iyo baahiyaadkii deegaankayga ballantaa nala galay inuu fuliyo.
Oo cibaadaysigu maalintu Ilaahay noo badneeyahay, maxaa ku diisaa cibaadaysi?
Dee cibaadaysigu qofka waajibaadkii iyo ballanqaadkii u galay baa ka horreeya inuu kasoo baxo inuu cibaadaysto. In lagu idhaahdo madax ninkii kula ballamay oo waxqabadkii iyo horumarkii waxaad ka ballanteen, haddii intuu albaabka xidho kula la cibaadaysanaya, dee cibaadaysiga ballantii Ilaahay baaba ka horeysa in la fuliyo baahan. Dee meesha cibaadado annaguna cod umaanaan siin, isaguna muu soo doonane, matalaad iyo wuxuu u yimid dee inuu ma garanaysahay ballanqaadkii uu qabtay iyo ummadda u adeego, u shaqeeyo, laakiin muhiim inuu cibaadaysto de isaga laftigiisu.
Dalka dee saad sheegtay, madaxweynihii hore Daahir Riyaale ayaad isku taageentihiin, madaxweynaha kasoo noqoteen. Dee waktigii hore aad dalka madaxweyne ka noqonsa cidba farteed kumaysay taaganay, idinku maxaad ummadda farta ku taagaysaa?
Xamsaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalkan madaxweyne kasoo noqonay muddo 7 sana, waa run. Madaxweynihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa, madaxweynihii xuduudaha iyo soo xidhay buu ahaa, ma garanaysaa, ayay Somaliland xuduudaheedoo dhan, madaxweynihii qaranka ciidamadooda dhisay buu ahaa. Laakiin madaxweynahaasi deegaanadeedii waxaa wuxuu ka qabtay ma jirin, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku qabtay. Intaasaa faan noo ah. Marka maadaama ay maanta aanu madaxweynihii dee taagnayn oo muddo 20 sana kasoo wareegtay, Deegaankeygii malaa colaad madaxweynihii Daahir Rayaale wax lagu colaadinaya ma aqaane, wax li wax horumar iyo wax mashaariica mid alli mid laga fuliyey ma jirto. Marka dee taasi reason noqon mayso madaxweynaha qaranka kasoo noqoteena. Xuquuq baanu qaranka ku leenahay, deegaankayga ku leeyahay, annagu ku leenahay. Dee xuquuqdayda marnaba kama talaasunayno. Haddii ay xukuumaddu ballanqaadka ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenaha tay ay noo ballan qaaday, haddii ay ka jawaabi weydo, aniga oo xisbiga Wadani ka tirsan oo golaha dhexe ka tirsan, dee waxaanu samayn doonaa wadatashi qaran oon deegaanadii aanu codka keenay kula noqon doono, aan kula noqon doono dadweynihii horumarka naga sugayey iyo mansabkii mas-uuliyadda. Marka taasi waxay keenaysaa in dee bulshadu dib u tashato oo wax iska weydiisa arrinkaa, laakiin u dabranaan mayno in la idhahdo qaranka dimuqraadiyaddiisaa keenteen, madaxweynaha kasoo noqoteen, ciidamadiinii qaranka dee lagu laayay oo bari igaga dhintay. Dee taasi noqon mayso reason. Marka Xamse Awow, annagu in badan baan qarankan dee u dulmanayn, usoo tacabnay, tacab badan gelinay. Annaga ciidamadii ugu badnaa ee bari lagu leeyay, saraakiishii ugu badnaa reedud bay ahayd, barakaalaa ku jiray. Shalay ugu dambeysay dagaalkii Warsangeli ee dhex maray Cerigaabo, dee abaanduulihii ku dhaawacmay deegaankaygu ahaa, ninaan isku jufanahay waa weliba. Marka annagoo barina saa ugu dhimanaynaa in galbeed iyo deegaanadeediina 30-kan sana aanay hal mashruuc oo horumarina helin, oo la idhaa weliba madaxweyne dimuqraadiyad iyo madaxweyne qarankaad intaasoo sana ahaydeen, dee nima nama anfacayso.
Colaad baa ka dhacday beri Dhutole galbeedka. Bal colaadaasi sidaa looga shaqeeyey iyo sidaad deegaan ahaan uga qayb qaateen?
Xasaawo, aad baad umahadsan tahay. Colaadda gobollada galbeedka ee runtii annagu xisbi wad ahaan iyo dadkii xisbiga xukuumaddaba ka mid ahaa aada iyo aad baan uga shaqeynay. Waynu ku dadaalnay in gobolka Awdal iyo Sele nabada ka timaado, dadka walaalaha la nabadeeyo. Laakiin xukuumaddeedii aan dhisnay arrinkaasi, Xamsaawoy, way dhayalsatay. Waddadii iyo meeqaamkii loo mari lahaana umay marin, sababtoo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waa kelmadaha gobolka Awdal ay isweydiiyaan dadka joogay. Barigii oo xaalad ka taagan tahay oo nabadani ka socoto, ciidamo laga qaramaynayo, looma dirin wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa loo diray wasiiro kale iyo wafti hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku.
Maxaa ku diidaysaa markaa loo diiday iyo kuwa?
Dee sababta bari loogu diiday wasiirka arrimaha guduhu inuu nabadeynta bari ka qayb qaato ee loogu diray nabadeynta galbeed, dee halkaa far baa ku gudan. Sababtoo kale waad arkayseen in markiiba ay odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi iyo wasiirku isku dhaceen, oo wasiirku auna odayaashaasi wax ixtiraam iyo wax wada shaqeyna midna aanan aunu u siinin, iyaguna way ka jawaabeen oo waddadii saxda ah ee ay qaadi kareen bay qaadeen. Ta kale, waxaan dowladdu aanu aaminsanahay inayna arrinkaa gobolada Salal iyo Awdal ayna daacad ka hayn, sababtoo ah marka dhibi meel ka dhacdo, dhibtii dhacday barasaab baa la bedelay. Barasaabka waxa lagu bedelay awood darro iyo kala qaybin iyo isku dir bulsho. Barasaabkaasi waxay dowladdu inay ka fiirsato barasaabka halkaa ay geenayso u magacaabayso. Dowladdu waxay keentay nin macallina aanay ku jirin maamul iyo fulin iyo administration iyo awood, aanan isticmaali karin awooddiisa iyo kartidiisa. Marka maalintii la magacaabay ilaa imka wuxuu ku sugayay Saylac, ma dhaaf. Deegaanadii baahi baa ka jirta, waxbarashadii baa yaa xaniban, caafimaadkii baa xaniban, dadkii baa kala fadhiya. In bulshadii au dhex galo, au nabadeeyo, wada hadashiiyo, roolkiisii qaadanay. Maalin qura miyaad aragteen barasaabkaasoo inta hawsha ay dhacday wafdi wata oo hogaaminayo nabadeyntii gobolka Salal iyo dadkii walaalihii iyo shaqaaqadii dhacday? Marnaba soo heli maysid. Saylac buu fadhiyaa, Saylac buu guddida nabadgelya shirkeeda ku qabtaa. Marka waxaan leenahay dowladdu dee halkaa laftigeeda ha ka fiirsato nin mas-uuliyaddaa kasoo bixi kara oo hawshaasi qaban kara inay ku dhiirato, waa haddii ay daacad ka tahay arrimahaasi. Labadaas sababood waxay ka dhigayaan dowladdu in aan arrinkaas Saylac daacad ka hayn. Dadkaa walaalaha in la nabadeeyo, in anagu waan soo dhaweynayna in la nabadeeyo, in la wada hadashiiyo, in waddo fiican loo jeexo. Waanan ku bogaadinaynaa weliba dadka walaalaha inay nabadda qaataan, wuxuu wada hadal ku dhamaystaan, arrimahoogana xalistaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo xulashada iyo matalaadda gobolka Awdal oo iyada laftigeedu liidata. Berigii hore waxaa saameyn yeelan jiray siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, sidaad hore u aragteen. Maanta waxay maraysaa in markii matalaadaasi layidhi hebel baa kan keenay, hebel baa keenay, aan xisbinimona lagu keenin, dowlad yaqaan lagu keenin, siyaasad ahaana aan lagu keenin. Maanta waxay maraysaa in la waayo hal wasiir oo masabka iyo xukuumadda oo gobolkii Awdal si weygala u taga, dhex jooga, ummadda qanciya, dowladnimada Waxay ku dhisan tahay in ummadda la dhegeysto, la dhex tago, lala shawro dhalinyarada, wixii ay tabayaan la ogaado, xogta laga helo. Marka maanta halkan dee waxaa muuqataan malaynayaa wasiirada Laascaanood baa lagu xaman jiray inay Hargeysa iskaga qaataan mishaarka. Kuwii Boorama waxay marayaan inay mishaarka iskaga qaataan gobolka Hargeysa.
Oo kale miyaanay xarumihii dowladda halkan ku oli?
Xarumuhu dowladda hadday ku yaallaan, laakiin matalaadda waxay ku leeyihin gobolka Awdal. Gobolkoogii inay ku noqdaan oy xaaladda taagan ogaadaan oo sidii kuwii ka horreeya samayn jiray ay sameeyaan baa loo baahan yahay. Oy dowlad bay matalaan, dad bay matalaan, inay ku noqdaan weeyaan. Laakiin hadday dhahaan mishaar baa qaadanayna, Hargeysaan fadhinayna, dee aqligal ma noqonayso. Taa laftigeeda xukuumaddu waxaan leeyahay hawshaasi haddaanay wasiirada awood ayna u lahayn u idmanayn, xitaa ha loo idmo. Teeda kale waxaan bogaadinayaa dhalinyaradii xisbiga ahayd ee tacabka badan gelisay xisbiga Waddani, oo iyaga laftigoogu dee aan marankii iyo masabkii ay lahaayeen aan la siinin, sida agaasimaha guud ee duulistii hawada Cabdirashiid oo nin dhallinyaraa oo saaxiibkaya, kolley isku reer ma nihin, laakiin haddana ninkaasi xisbiga tacab badan buu geliyey gobolka, haddii ay tahay arqaladii dhibaatadii dhacday dejinteedii, keenidii ugaaska, muxuu ahaayey, nabadgelyada airportka ka shaqaynteedii. Marka waxaan leeyahay agaasimaha guud laftigiisu madaxweynuhu hilmaamay, wuxuu ku fiicnaa ragga ah in wasiir laga dhigo oo u qalmay maanta in gobolka wax badan ka tari lahaa haddii wasiir laga dhigi lahaa. Madaxweynahana fariintaa waan u diraynaa inuu dhallinyaradii xisbiga tacabka soo geliyey, sida dhallinyarada Hargeysaba loogu magacaabay raggii tacabka soo geliyey, inaana la odhan hebel baa keenay, laakiin noqdaan xisbinimo ku yimiday oo activitygeedii awooddeedana uu leeyahay la idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasoo kusoo guunaanadayaa.